بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. والصلاة والسلام على رسول الله المتصف بدعاء ربه تبارك وتعالى واستغفاره في اليوم أكثر من 100 مرة، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Istikfaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dembi dhaaf la weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, istikfaar loola yimaado Rabbigan subxaanahu wa tacaala, waa badbaado, waa nabadgelyo, waa meel qofka mu'minka uu Rabbigan subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadiyo. Ilahay wuxuu leh subxaanahu wa tacaala: wma kana allahu liyucadibahum waanta fiihim wma kana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabo ummadda adoo dhex taagan Nabi Maxamed sala allahu calayhi waali wasalam oo nool. Tan labaadna, ummadda ma cadaabo Rabbigan subxaanahu wa tacaala iyagoo dembi dhaaf alla weydiisanayaan. Saas ayuu Rabbigan subxaanahu wa tacala Nabi Maxamed ku yidhi. Lidalika Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bni Qays radia allahu tacala anhu ardaah, ayaa wuxuu leeyahay: laba ammaan ayaan haysanay, labadii ammaan oon haysanay mid ka mid a wuu tagay, waa nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Laba shay oo difaaca oo badbaado cadaab caama ummadda ku wada dhaca naga badbaadin lahaa ayaan haysanay. Mid waa nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam, nabigeena wuu tagay calayhi salatu slam, wuuna geeriyooday sala allahu calayhi waali wasalam. Tii labaad ayaan haysanaa waa istikfaartii. Istikfaarta haddii ay tagto oo istikfaar la'aan ay nagu dhacdo, wuxuu leeyahay waan halaagsamaynaa ama waan halaagsanay. Istikfaarta in lala yimaado oo qofka Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf u weydiisto, waxyaabo badan baa qofka ku xambaari oo keensani. Waxaa ka mid a Rabbigeen subxaana wa tacaala inuu amray in dembi dhaafka alla la weydiisto, oo Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wastakfiru allaha ina allaha gafuurun raxiim. War alla dembi dhaaf weydiisto, alla waa kii dhaafitaan badan oo naxariis badan. Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, Rabbigiin u tooba keena, istikfaar weydiista ayuu Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Tan labaad waxyaabaha keena istikfaarta inaan badinno waxaa ka mid ah sifaadka iyo dhaqanka lagu yaqaano mu'miniinta, siduu muxuu ahaa ayay ka mid tahay istikfaarta. Lidalika Rabbigan wuxuu leh subxaanahu wa tacaala: waaladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun ulaa'ika jazaa'uhum makfiraة min rabbihim wajannaat tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wanicma ajru lcaamiliin, ayuu Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Kuwa markay dembiga sameeyaan, muminiintu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala, markii dembi ay sameeyaan ama xumaan ay la imaadaan ama naftooda ay dulmiyaan, Allah ay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Xuskaas alle wuxuu ku qatamaa istikfaar, dembi dhaaf ay alla weydiisanaa subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaafna yaa keena? Dembi dhaaf yaa sameeyo? Allah waxdahu subxaanahu wa tacaala. Dembigaas isaga dembi dhaafkaas ay alla weydiisteen, dembiga ay kula yimaadeenna ama dembiga asagoo alla dembi dhaafka weydiisanaana, kuwa israar iyo joogtay ma ahan. Markaasuu Rabbi wuxuu subxaana wa tacaala: kuwa iyaga ah waxaa ahaaday dushooda dembi dhaaf oo Rabbigood xaggood ka ahaat xaggiis ka ahaatay, iyo jannooyin, jannooyinkaas oo hoostooda u dareero webiyaal. Saas ayuu Rabbi le subxaana wa tacaala: wa nicma ajru alcaamiliin. Inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanna wax keena waxaa ka mid ah in Rabbigan subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad iyo aad ugu dembi dhaafo qofkii alla u tooba keeno usoo noqdo. Abi Hurayra radia allahu tacala anhu ardaa ayuu nabigan wuxuu ka warina calayhi asalaatu wasalaam, xadiis muttafaqa, inuu Rabbigan yidhi subxaanahu wa tacaala, xadiisulqudsi weeyaane: adnaba cabdun demban faqaala allaahuma kfir lii dembi. Addoon ayaa dembaabay, markaasaa wuxuu yidhi: Rabbi ow, dembigayga ii dhaaf. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: addoonkaygii wuu dembaabay dembi, wuxuuna ogaaday cid dembiga qabato oo dembiga qorto oo dembiga wax ku ciqaabto inuu leeyahy oo Rabbiga uu yahay. Dembiga cid muxuu aha dhaaftana inay jirto oo Rabbigii uu yahay ayuu ogaaday.
Dembigiisa waan u dhaafiyu rabbi le subxaana wa tacala. Mar labaad ayuu dembaabay, sidii oo kale ayaa waxaa weeyaan wuxuu yidhi: "Rabbi ikfir lii dembii, rabbi ow dembigayga ii dhaaf." Markaasaa rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Addoonkayga wuu dembaabay." Markuu dembaabayna wuxuu ogaaday cid dembiga muxuu aha qorto iyo cid dembiga dhaafta inuu leeyahay waa rabbigii subxaana wa tacaala. Dembigiisa waan dhaafay ayuu rabbi leh subxaana wa tacaala. Mar saddexaad ayuu dembaabay. Markuu dembaabay ayaa wuxuu yidhi: "Rabbi ikfir lii dembii, rabbi ow dembigayga ii dhaaf," oo istikfaar ayuu la imaaday. Markaasaa waxaa weeyaan rabbigeen subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Addoonkayga wuu dembaabay, rabbi dembiga dhaafa, dembiga qabto inuu le ayuu ogaaday. Waxaan idin markhaati gelinayaa in addoonkayga aan dembigiisa dhaafay." Markaasaa rabbi wuxuu ku khatimay subxaanahu wa tacaala: "Hafartu licabdii falyafcal maa shaa." Addoonkayga dembigiisa waan dhaafay, waan u dembi dhaafay, wuxuu rabaa ha sameeya. Haddii markuu dembaababa uu towba keena oo weliba towba keen dhab a uu la imaana, ayuu rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa ha sameeya weeyaan. Marka dembiga in istikfaar lala yimaado, arrintaas ayaa qofka ku xambaarayso. Istikfaarta in la badiyo waxyaabaha qofku xambaara waxaa ka mid ah Ilaahay raxmaddii subxaana wa tacaala waxyaabaha waajibiya ayay ka mid tahay weeyaan. Ya waxyaabaha Ilaahay raxmaddiisa in la helo waajibiya ayay ka mid tahay. Rabbi wuxuu leey subxaana wa tacaala: "Lowlaa tastakfiruuna Allah lacalakum turxamuun." War alla maad muxuu ahay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisataan, in laidiin naxariista ayaa dhici karta ayuu rabbi le subxaana wa tacaala, ama aad mudan tihiin, saas ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Istikfaarta qofka quwo iyo awood ayay u keentaa. Rabbi wuxuu le subxaana wa tacaala: "Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana wayu'ti yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah." Saasuu le rabbi subxana wa tacaala. Qof kasta oo adinka idinka mid ah fadli ayuu rabbi siinaa subxaanahu wa tacaala. Ee waxaad la imaanaysaan istikfaar ayuu rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Istikfaarta ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqan ayay u ahayd. Nabi Aadam calayhi salaam wuxuu ley: "Rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin." Nabi Nuux calayhi salam wuxuu ley: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat." Nabi Muuse calayhi salam wuxuu ley: "Rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii," fagafara lah. Nabi Shucayb wuxuu ley: "Wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh ina rabbii raxiimu waduuda." Intaasoo ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay alla ayay dembi dhaaf saa u weydiisanayaan, sidaas ayay dembi dhaaf ula imaanayaan. Lidalika Alxasan Albasri caleyh raxmat ullahi wuxuu leeyahay: "Akiruu min alistikfaari fii buyuutikum wa calaa mawaa'idikum wa fii turuqikum wa fii aswaaqikum wa fii majaalisikum aynamaa kuntum fainakum ma tadruuna mataa tanzilu lmakfira." Meel kasta ood ku sugan tihiin istikfaarta badiyo. Markaad guryaha joogtaan, markaad cunnada cunaysaan, markaad jidadka socotaan, markaad suuqa maraysaan, markaad majaalistiin iyo meelahaad fadhidaan aad joogtaan, meel alla meeshaad joogtaan Allah subxaanahu wa tacala istikfaartiis la imaada. Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir la imaada weeyaan. Maxaa yeelay xilliga iyo meesha ay istikfaarta aad ku helaysaan dembi dhaafka ma garanaysaan ayuu leeyahay. Lidalika Abilminhaal ninka la yihahdo raximahullah wuxuu leeyahay: qof wax jiraan kula noqda qabrigiisa oo istikfaar ka wanaagsan lama arko weyaan, weliba istikfaar aad u badan. Lidalika nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam waxaa laga wariyay axaadiid. Xadiidka koobaad Cabdullahi bn Cabaas ayaa ka wariyey cinda alimaam Abi Daawuud iyo wagayrihi, waana xadiis sanadkiisa la yara taabtay oo dacfi uu ku jira, laakiin macnihiis waa macno saxiixa oo ayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nabigeena kale u markhaati kacayaan. Nabigeena wuxuu leh sala allahu calayhi waali wasalam: "Man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kuli diiqin makhraja wa min kuli hamin faraja warazaqahu min xaysu laa yaxtasib." Qofkii istikfaarta joogteeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriiri kasta meel uu kaga baxa ayuu rabbi u yeelaa, murug kastana faraj ayuu rabbi subxana wa tacala ugu sameeyaa, wuxuuna ka arsuqa oo irsaaqad uu ka siiya rabbigan subxana wa tacaala min xaysu laa yaxtasib. Waxaa u markhaati ka ah qowl llahi tabaaraka wa tacaala: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Sidaa weeyaan. Sidoo kale nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahay: "Man qaal astaqfir allaha aladii laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum atuubu ilayh gufirat dunuubuhu wain kaana qad fara min azaxf." Bal fiiriya, waa xadiid Abu Daawuud, Tirmidi ay soo saareen, alimaam Xaakim inuu leeyahy waa xadiid saxiixun calaa sharti sheekhayn. Qofkii istikfaarta la yimaado, weliba siiqadan ku dhawaaqa: "Astaqfir allah aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum atuubu ilayh," Dunuubtiisa waa la dhaafaa, walow jihaadka uu ka cararaba haba ka carara weeyaan, oo meel laisaga hor yimid ha ka carara, waa dembi aad u weyn. Sidoo kale waxyaabaha runtii aadka u qiimaha badan waxaa ka mid ah in nabigeena uu noo sheegay sala allahu calayhi waali wasalam sayid alistikfaar. Istikfaartoo dhan waxay leedahay madax, istikfaartoo dhan waxay leedahay meel u sarraysa, meel meel ka sarraysa aanan jirin ayay leedahay. Nabigan ayaa sheegay sala allahu calayhi waali wasalam, xadiid Shadaad ibn Aws uu wariyey radia allahu taala ardah, ayaa nabigan wuxuu leh sala allahu calayhi waali wasalam: sayid alistikfaar an yaquula alcabdu. Sayid alistikfaar, istikfaarta madaxdeeda waa addoonka inuu yidhaahdo: Allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calay wa abu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta, ayuu muxuu ahaa qofka leeyahay. Nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, ducadaas iyo istikfaartaa qofka la yimaado isagoo yaqiinsan, maalinimo la yimaado, kadibna Ilaahay u qadara ajashiis inay dhammaato, maalinta u dhinto, qofkaas wuxuu noqonaa min ahli ljanna, ayuu nabig yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Qofkii xilli galab ah yidhaahdo ama habeen yidhaahdo isagoo yaqiinsan Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa yaqiinsan, macnaheeda muxuu ahaay aaminsan, huwa min ahli ljanna, ayuu nabig yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Fahuwa min ahli aljanna ayuu nabig alay sl. Xadiiskaas waxaa soo saaray alimam Albukhaari caleyh raxmat ullah. Sidoo kale fi saxiixayn, Sayid Abu Bakr Sidiiq radi allahu taala ardah ayaa nabigan u yimid sal lla ly slam. Markaasa wuxuu yidhi: Nabi Allah, waxaad i bartaa duca aan ku ducaysta markaan salaadda ku jira. Istikfaar ayuu nabigeena baray sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: Allahuma inii dalamtu nafsii, waxaad tidhahdaa: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiira walaa yakfiru dunuuba ila ant, faghfir lii makfirata min cindik warxamnii, inaka anta alghafuur raxiim. Allah yow, naftayda ayaan dulmiyey dulmi aad u tiro badan, dunuubtana ma dhaafa adiga ma ooyane qof kaloo dhaafa lama arko. Rabbiyow, dembi dhaaf oo xaggaada ka hada isii, iina naxariiso, adiga ayaa dembi dhaaf badana oo naxariis badan. Sidaas ku ducaysa ayuu nabigeenna kula tali sida Abubakar, xabiibuhu wa saaxibuhu fi lgaar, radia allahu tacala anhu ardaa. Waxaan ku gebagabaynayaa marka adilada cadcad istikfaar Dhannuun, Nebi Yunis calayhi asalaam, id dahaba muqaadiban, intuu muxuu ahaa qolyihii dacwada gaarsiiyey, tolkiisii iyo dadkii uu la noolaa ay dacwada ka diideen, kadibna uu ka xanaaqay, uu doon raacay, qisadii aad taqaaneen muxuu ahaa cajiibka ahayd. Markaasaa fanaadaa fi ulumaat, mugdiyaalo ayuu ka dhex dhawaaqay. Waa dulmat lleyl, habeenka mugdigiisii, dulmat xuut lbaxr, dulmat albaxr, baddi mugdigeediio habeen ah, oo weliba muxuu ahaa uu kusii jiro kalluunkii calooshiisii, xuudkii nibirigii calooshiis uu ku jira ayuu ka dhex dhawaaqay. Wuxuu yidhi: An laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Allahayow, ilaah xaq lagu caabudo oon adiga ahayn ma jiro. Rabbiyow, adiga ayaa xumaan o dhan ka hufan, waxaan ka mid noqday kuwa naftooda dulmiyey. Dembi dhaaf ayuu Rabbi weydiiyey subxaana wa tacaala. Waxaa weeyaan Ilaahay halkaasuu ka badbaadiyey. Ducadaas ayada qofkii kurbaysan oo ku ducaysta, siduu nabigeena cadiyey sal allahu alay wasalam, oo alla istikfaarta dembi dhaafka ku weydiisto, Rabbi wuu ka aqbalaa. Istikfaarta Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaafka la weydiisto fadaa'isheeda aad bay u badan tahay, fawaa'ideedana way badan tahay. Fawaa'ideeda inta horan soo sheegnay waxaa ka mid ah qofka istikfaarta aadka u badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama cidda ama reeraha amaba magaalooyinka ama dalalka istikfaarta badiyaan, Rabbigan subxaana wa tacaala roob isdaba jooga ayuu Rabbi siiya subxaana wa tacaala. Istikfaartii dembi dhaaf weydiiska qofka Rabbi weydiisto, qofka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyo ayay sabab u noqotaa. Sidoo kale qofka in daacadii iyo alla caabudkii loo yasiro ayay muxuu noqotaa. Sidoo kale zawaalulwaxsha, qofka cidloodka uu cidloona inay ka zuusho ood Ilaahay weheshada subxaana wa tacaala ayay dhaxashiinaysaa. Sidoo kale istikfaarta qofka waxay u keenaysaa adduunkan in wejigiisa iyo qalbigiisa ay aad ugu liidato, oo adduunka ama qiimuhuusan u arkin, oo aakhira iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raadiyo. Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid istikfaarta shayaaiinta, ama jinni ha noqdeena ama shayaaiin ins ha noqdeena, qofka inay aad ugu fogaadaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku abaalmariyaa. Sidoo kale yajidu xalaawata aliimaan waaaca, daacada iyo muxuuha iimaanka dhadhankooda iyo macaankooda ayuu Rabbi subxana wa tacala ku siiyaa. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qofka jeclaado ayay sabab ugu noqotaa. Caqliga iimaanka labadaba Ilahay wuu ku kordhiyaa subxaana wa tacaala. Risqiga iyo waxaa weeyaan dhan walba oo qofka wanaag uu Rabbi subxana wa tacala u yasira, muruga Iyo muxuu ahaa tiiraanyo dhan ayuu Rabbi subxana wa taala kaga dulqaada istikfaarta. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaartiisa daa'imo, Ilaahay wuxuu waafajiyaa inuu tooba keeno, inuu qalbigiisa iyo xibnihiisa iyo rabitaankiisa dhan alla xaggii uu soo aada ayuu Rabbi subxana wa tacala waafajiyaa. Maalinta qiyaama markuu dhintana malaa'igta ayaa la kulanta oo waxaa weeyaan bishaaro kala hortagta weeyaan. Maalinta qiyaama kuwa Ilaahay carshigiisa la haraya ayaa lagu daraa. Dadka markay waxaa weeyaan awliyaa ullah, dadkii marka waxaa weeyaan awliyaa ullah oo asxaab alyamiinka ah ayuu Rabbi subxana wa tacala ku daraa. Sidoo kale istikfaarta waxay xaqiijisaa in bulshada, ama qof ha noqdo ama bulshada guud ahaantee wadar ahaan ha noqdeene, in ay tahaaro dembiga iyo xumaanta ay nadiif ka noqdaan ayay keentaa. Gebagabadii malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala oo xamalat alcarshiga ayaa u ducaysa. Rabbi wuxuu leh subxaana wa tacaala: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilma fagfir liladiina taabuu. Towba keeneen, istikfaarta la imaadeen, fagfir, Rabbi ow dembigooda dhaaf, liladiina taabuu, kuwa towba keenay, ya kuwa towba keenay Ilaahayow dembigooda dhaaf ay leeyihiin. Ikhwaanii, marka istikfaarta fawaa'ideeda lama koobi karo, aad iyo aad bay u badan yihiin. Qofka mu'minka zaadkiisa inay istikfaar noqoto oo habeenkiisa istikfaar u noqdo, maalintiisa istikfaar ay noqoto, waxaa weeyaan markuu soo joodo istikfaar ay noqoto, markuu habeenka gidoomo istikfaar ay noqoto, markii murugo ay jirto istikfaar ay noqoto, markii farxad ay jirto istikfaar ay noqoto, markuu qofka dambaabo istikfaar ay noqoto, markuu salaada ka soo noqdo ood muxuu assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yihahdo, astaqfirullah, astaqfirullah, waa taqaanaan, ay noqoto. Arrinta ayada waa ma'muurka Allah subxaanahu wa tacaala uu rabbigeen lee subxaanahu wa tacaala: ha la towba keena, istikfaar la imaada, oo aayado badan oo rabbigeen ku cadayna subxaanahu wa tacaala. Istikfaartaas ayada aan joogtayno, aan ku dadaalna, ummadda aan gaarsiino, carabkeena ha ka qoynaado dikriga Ilaahay oo waxaa ka mid ah alistikfaar, aan ku dadaalno. Ilahay waxaan ka baryana subxana wa tacala biasma'i alxusna wa sifaati alculaa inuu naga yeelo almustakfiriin bilasxaar, kuwa xilliyada suxuurta Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, dembigoodan u dhaafo, Allah naga dhigo. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm cala cabdi rasuuli mustafaah.